Kulankan aan isugu nimi jaamacadaha gobolka waxa weeye, kulankani waa kulan garnaqsi ah weeye. Waxaan la garnaqsanaynaa wasaaradda waxbarashada ee Somaliland madaxdeeda. Halkan waxaa laydinka caddeeyey in scholarship 100 ah oo masterate ah in loo qaybiyey jaamacadaha dalka. Sanaag oo kooto loogu xidhay qolo kastaba in la siiyey. Sanaag waxay heshay 10, waana markii ugu horreysay ee aanu warkaas fiican aanu maqallo sidii ay u jireen jaamacadahaniba, oo aan qof horeba ka horreeyeyba aanu jirin oo scholarship u baxay, ee aanay soo dhaafi jirin xaggaas Hargeysa iyo wixii ka shisheeya aanay soo dhaafi jirin. Sida muxuu ahaa mudanihii horeba sheegay, waanu ugu mahadnaqaynaa muxuu ahaa ciddii muxuu ahaa kastaba muxuu ahaa heshaba. Laakiin waxaa dhacay in arrinkii la waayey markii shuruudihii oo dhan muxuu ahaa aanu u dhammaynay, wasaaraddu naga soo codsatay aanu u dhammaynay, in la waayey. Ilaa alaantaasna aanaan wax jawaaba aanaan ka hayn oo arrinkaasi ku baaqday. Run ahaantii madaxweynaha waxaanu leenahay guul bay u ahayd. Sidaa ay maanta guuldarra noogu tahayna isagana guuldarray u tahay. Waxa weeye kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Barooma jooga iyo kuwa Ceergaabo jooga, kuwa Sool jooga, intaba waa madaxweynadii. Waxaanaan isnidhi alleelehe maamulkan markuu yimi waa taas cadaaladdii ay muuqatay, laakiin haddana waa waxaa weeye isaga laftiisa madaxweynaha ayaa wax la yeelay ayaan qabaa, oo arrinkaasi markii hore xaggiisa ay ka soo fushay, maantana la la'yahay. Waxaa isugu kaaya keenay shirkan wasiirkii aanu doonaynay inuu naga qanciyo ayaa waxaanu maqalay cod ah cadaalad baanu ku qaybinay, waxa ay ka hadlayaanna waxba kama jiraan. Marka taas baanu u kalifto waxa weeye dee mar haddii aanu waxna weynay eedina nala eedeeyeyna, bal horta inaanaan wixiina hayn eedaana aanaan lahayn ayaan u soo gudbina. Waxa weeye saasaan mataqaanaa garraqsi. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu arrinka eego, waayo waa mid isaga anigu aan qabo in isaga wax lagu yeelayo. Maalin kasta waxaanu aragnaa TV-ga taagan oo ah madaxweyne caynkaa iyo caynkaasaa dhacay. Marka waxaa muuqataa in isaga muxuu ahaa dadka lagu kicinayo ama lagu dhibaateynayo ayaa muxuu ahaa muuqataa. Marnaba arrinkaasi arrin uu madaxweynuhu og yahay raallina ka yahay jaamacad ahaan uma qabno. Laakiin waxaanu qabnaa in muxuu ahaa isagana markaa waxaan doonaynaa inaanu ogeysiino madaxweyne wixii aad mataqaana ugu talagashay jaamacooyinka aad ugu jaamacadaha ugu talagashay dalka ee loo qoondeeyey ma fulin madaxweyne. Dadkana cadaaladun baad deeqsiin kartaa, wax kaloo aad deeqsiin kartaa dadku waa baahan yahay. Intaa TV ay taagan yihiin, waxaasaan doonaynaa, waxaasaa jira, caynkaasaa jira, waa dhibaataysanay, waxaasay leeyihiin. Madaxweyne, waxaad gaarsiin karaysaa ma jirto, cadaaladun baad gaari karto. Cadaalad haddii ay dhacdana waxa weeye liibaan adduunyo iyo liibaan aakhiraba waad helaysaa. Waxaa dhibaatooyinka hee dalka ihina markaasaa la waayaya. Cadaaladaasaa tirtiraysaa wax allaala wixii dhibaato ahe dalkaa ka jira, adiguna liibaan adduunyo iyo liibaan aakhira aad helaysaa. Madaxweyne, wax kale ma rabno, cadaalad baan rabnaa. Cadaaladdu tan qura qura maahee, waxa weeye waa dhammaan xafiisyadaada gobollada, degmooyinka, muxuu ahaa meel kasta waxa weeye inaad xoogga saarto Inuu xafiis kastaaba ku shaqeeyo cadaalad oo aad muxuu ahaa dabagal aad ku samayso siday wax u maamuleen. Taas baa waxa weeye Ilaahayna kuu darajaynayaa, waayo mas-uuliyaddii dalkan iyo ummaddan madaxweyne adigaa u dhaartay. Hawshaasna waxaa weeye waanu kuu soo gudbinay. Waxaan doonaynaa jawaab inaanu ka helno. Waanan ognahay inaad mataqaanaa aadan raalli ka hayn kana xun tahay, waanu ognahay, waanu kula qaybsanaynaa xanuunka annakuna. Waxyaalaha soo kalifna waxaa weeye xitaa annakii dee maamulkii ahaa joognay ayaa waxaana leeyahay xaggee waxaygii geyseen, xaggee waxaygii geyseen. Waxaan doonaynaa inaanu dee annaku laftayadu inaanu noqono, aanu is-eedtiro oo ah dee inaanu waxayni aanaan mataqaanaa, waayo annakaaba mataqaanaa dee na soo gelaya, dee tuhunkiina soo galay moogtay. Markaas taas baanu muxuu ahaa naga gaftay, waanu ku mahadnaqaynaa madaxweyne. Waxaan doonaynaa arrinkaas inaad eegto si dib dambana aanay muxuu ahaa u dhicin, taana imika aanu jawaab ka helno.